Xaflad lagu xusayo maalinta haweenweynaha Somaliland ayaa xalay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ururada dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Sidoo kalena waxaa goobtaasi kasoo qayb galay fanaaniinta qaranka iyo kooxda Dayax Baan oo halkaasi ka qaaday heeso wadaniya iyo heeso loogu talagalay xuska maalinta haweenweynaha Somaliland. Ururadaasi oo ka hadlay marxaladaha ay soo mareen iyo hababka ay u shaqeeyaan oo ka warbixinaya siyaabaha ay dumarka ula shaqeeyaan iyo ururadooda ayaa waxaa hadaladoodiina ka mid ahaa.
Hinda Jaamac Gaandi iyo Shukri Xaaji Bandare iyo Yurub oo maanta inagaga jira golaha wasiirada. Runtii waxaan leeyahay waxaynu nahay kuwaasoo miidhan oo wax badan qaranka ku soo kordhinaya. Haddii aan cid dhaafay magacooda, ururka qaranka ee Nowna waan salaamaya, isagaaba xafladda inoo furay. Hablaha human right-ka ku jira, dhammaan hablaha xilalka kala duduwan ka haya qaranka, waxaan leeyahay soo dhowaada, hambaliyaan idin leeyahay. Maanta waxa weeyaan waa farxad iyo isu hambalyayn. Waxaan kaloon halkan iyagana ka rabaa oon baaq uga dirayaa golaha baarlamaanka iyo guurtida inaanay carqalad gelinin oo aanay waxba eegin oo aanay dib u shalleecin kootada haweenka ee loo qoondeeyey, madaxweynuhuna uu runtii ugu dhawaaqay. Ayaa waxaan leeyahay idinkuna ha ku rafanina ee siday tahay u sii daaya. Hablaha musharaxiinta ah ee hunguriga siyaasadeed ka hayo inay ku soo biraan golayaasha soo socdana waxaan leeyahay idinkuna waa inaad is abaabushaan.
Wadaagnahay garab iyo gaashaan baad haysataa. Hablihiisa sharaxayay ha noo yimaadaan, xafiisyada ha yimaadaan, ururada ha yimaadaan, hana waraystaan, ha noo yimaadaan. Iminka maalin dhawayto daladan guddoomiyadda ka ee Kaafiya, gabadh xildhibaanada oo Xukun la yidhaahdo ayaa noo soo gashay, wayna waraysatay. Maxaad u baahantihiin bayna tidhi. Waxaan idha hablaha noo qalin jabinaya 30 hablooda, dawaarkii, cunto karintii, waxbarashadii Soomaaliya, xisaabtii, hudheelkii iyo wixii bay naga bixisay.
Ama golaha wasiirada ha noqoto, ama deegaanka ha noqoto, baarlamanka ha noqoto, tirayra kooban baynu ku leenahay. Marka caqabadaynu kaga bixinahay waxa weeye inaynu inagu isgarabsano oo hablaha inanaynan codey noqoto. Marka waxaan kaga faa'iidaysan munaasabadan caawa aynu joogno ee Maarij inay hambalyo iyo ducada aynu isugu gaadhsiino dhammaantan habluhu meel kastay joogaan, isuna codeeyaan, isna dhiirigeliyaan.
Ee ku dadaashay ilaa wiigan oo dhan sidii ay maanta kor ugu qaadi lahayd oo muxuu ahaayey dumarka u weynayn lahayd, ee xafladdan iyo xafladdii maanta ee qaaliga ahayd labadaba soo abaabushay, iyada iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda dhammaanba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa dumarku waa sidaas. Maanta waad arkaysaan Hinda, wasiir Hinda, siday muxuu ahaayey wax walba qabanayso, sidaas oo ay walba ku darayso danyartii, shaqaalihii, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii muxuu ahaaye darbijiifka ahaa, wax kasta ay og tahay. Waayo hooyadu gurigeeda siday ku tahay ayay xaggaana ku tahay.
Gabagabadii waxay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Qoyska ay shahaadooyin guddoonsiisay gabadhii ugu muddada dheerayd ee ka shaqeysa wasaaraddaasi hab mutadawacnimoa. Dhinaca kalena waxaa bilado iyo koobab la guddoonsiiyey hablo dhalinyaro ah oo ciyaaro kubadda oo noqonaya hablihii ugu horreeyey ee heer kasoo gaadha kubadda.
Gelinaya waxa weeyaan iskaa wax u qabsay kusoo shaqaysay, 100 laana bay kusoo shaqaysay, 200 oo laana bay kusoo shaqaysay, maantay soo gaadhay oo Somaliland malabka la dhowrayo haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oo caalamka oo dhan indhahoodu ay Somaliland la jiraan. Waad arkayseen maanta dalka Imaaraadka Carabta ayuu ka taagnaa calanka Somaliland. Waxaan jecelahay munaasabadan inaan uga hambaliyeeyo oo aan salaan iyo ducaba uga diro madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan odhan karo wuxuu gaadhay weligeed meel aanay Somaliland gaadhin ayuu gaadhsiiyey. Waxaa ku jiray hal abuuradii wasiir ku-xigeen Yurub. Haddii mawlahay maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qaramnimada mudan inuu meel marsho uu ka midho dhashee, wuu mudan yahay Muuse u code. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Marwe Yurub Abiib oo runtii midho dhexalgala tirisay iyo fanaanadii qaaday oo aan ka rajaynayo inay haddii Ilaahay ka dhigo aynu codka Sahlaydays aynu ku dhegaysanno. Waxaan leeyahay wuxuu gaadhay maanta, wuxuu maagan yahay Inuu meel marsho uu ka midha dhashee wuu mudan yahay Muuse u codee.
Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.